Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinsu idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo goordhow magacaabay guddi qaran oo baaritaan ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaaf soo kala dhex gala guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta kulan la qaatay hay-adaha maaliyadda dalka iyo ururada bulshada rayidka. Qoys Soomaaliyeed oo sheegay in dhulkooda oo ku yaalla agaarka isgoyska Banaadir ay boobayaan saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhaca duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta khudbadooda murashaxnimada ka dhegaystay xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda oo gaaray waddanka Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Isniin Salaasay soo gelayso, waa 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2021. Warkan waxaa la diyaaraa Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa magacaabay guddi qaran oo baaritaan ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sakriye Maxamed Salaad ayaa inoo haya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo khilaaf xooggan uu ka dhashay kadib markii uu khilaafkaasi uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa waxaa lagu sheegay in isaga oo mudnaanta siinaya in baaritaan daah furan lagu sameeyo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ay hogaaminayaan xeeralaalyaha guud ee qaranka iyo xeeralaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddigan ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay xeeralaalyaha guud ee qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan kaasoo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin, balse markii dambe uu ka hor yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, iyadoona sidoo kale arrintaasi ay ka hadleen siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in Ikraan ay hesho cadaalad, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana dadkii arrintaasi ka dambeeyey cadaaladda la marsiiyo.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkani Banaadir. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir. Khilaafkaasi ayaa waxa uu yimid kadib markii ay soo kala saareen laba warqadood oo iska soo horjeeda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf ayaa waxa uu magacaabay xilal kala duwan. Warqadda xil magacaabista oo uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxay ku taariikhsnayd 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021-ka oo ku beegnayd maalintii shalay. Warqadda guddoomiyuhu soo saaray ayaa waxa uu xilal u magacaabay mas'uuliyiin hay'adaha garsoorka ee kala duwan. Waxaa isna warqad ka soo daba saaray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Doctor Maxamed Axmed Cismaan. Warqadaasi oo uu soo saaray maanta ayaa waxa uu dib ugu celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Khilaafkani ayaa imaanaya xilli uu khilaaf u dhexeeyo madaxda ugu sarraysa dalka, waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqti xuleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay hay'adaha maaliyadda dalka iyo ururada bulshada rayidka. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa ka waramaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay hay'adaha maaliyadda dalka iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Kulanka hay'adaha maaliyadda uu la yeeshay ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha maaliyadda dalka ayaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maaliyadda dalka, joogtaynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, qarashaadka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deen cafinta. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey kulanka hay'adaha maaliyadda iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Maanta waxaa shir aanu la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo shirkaas oo xubnaha ka soo qayb galay aan ka mid ahaa aniga, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe. Shirkaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bankiga dhexe, shaqadeedu waa tii aan walba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay'adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo samayn jiray. Taana sidii ana walba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Wakhtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda. Sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bankiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaasi ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay in ay hay'adaha dowladdu, gaar ahaan hay'adaha uu ka mid yahay bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba.
Oo aanu sii dardargelino.
Dhanka kale, kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble xubnaha ka socday ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ka dhageystay ku aadan sida ay doorashada dalka ay ugu dhici lahayd si daafuran oo nabdoon. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaa oo salka ku haya awoodaha.
Qoys Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda oo ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ay boobayaan mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi waxa uu tabanayaa cadaalad darro tii ugu xumayd kadib markii boos iyaga ay leeyihiin ay si xooga u haystaan qoys kale oo sheeganaya awoodda dowladda. Dhibanahan tabanaya cadaalad darrada ayaa si uu gurigiisa u helo waxa uu ku bixiyey lacag dhan 18,000 oo doolarka Maraykanka, islamarkaana lacagtaasi uu ku wareejiyey qoyska hadda ku haysta guriga. Markii uu lacagtaasi dhiibay maalmo kadib, haddana waxaa lagu soo oogay dacwad kale oo ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in muwaadinkan lagu wareejiyo gurigiisa, iyadoona awaamiirtaasi la farayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha degmada Hodan. Warbaahinta ayuu maanta u soo bandhigay dukumiintiyada ku saabsan lahaanshaha guriga, wuxuuna eedeen u jeediyey taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif, kuwaasi oo uu sheegay in awood ay guriga ku haystaan.
Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi. Waxaan mas-uul ka ahay dhaxaltooyada Sarey Guuta Cali Xaashi Cilmi Barre. Aniga waxaan ahay wakiilkii dhaxaltooyadaas. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa oo dhibaato weyn iga haysata taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo awood xafiis ii sheeg. Farxaan Qaroole wuxuu duulaan ku soo noqday dhulkii Allah u naxariistay aabbahay Cali Xaashi Cilmi oo ku yaala Hodan ama isgooska Banaadir, dhulkaas oo aan lahayn muddo nusqarni ah ama 50 sano. Dhulka markiisa hore 2011-kii waxaa ku habsaday dad muxuu ahaay Soomaaliyeed. Waxay igu qaadatay ilaa iyo sanad ka hor in aan ka saaro anoo adeegsanayo maxkamadda gobolka Banaadir, wayna ii xukuntay, amartayna taliyaha qaybta guud Farxaan inuu fuliyo amarkaa la siiyey. Waxaa kaloo si toosa u amray Farxaan Qaroole taliyaha booliiska Xijaar, kuna amray inuu amarka maxkamadda fuliyo. Meeshii uu fulin lahay ama sameyn lahay inuu amro taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta. Intii aan ka saaray dadkii ku habsaday, marka dadka aan ka saaray oo muxuu ahay talku soo dhexgalay, waxaan hayaa video clip oo duuban. Muxuu ahay waxaa leega xukumay lacag oo beenah oo ku qabso qiimaysa ah inaan baxsho, anoo eegayo sulaxa. Lacagtii waa baxshay, tolkii baa igu xukumay. Clip baan ka hayaa arrintaasna. 2 maalmood kadib markii lacagta laga qaatay, wasaaradda howlaha guud warqad ay soo qortay ayaa qofkii lacagta iga qaatay oo marka hore guriga ku habsaday lasoo siiyey oo layidhi dhulkan adaa wasaaradda mas-uul oga ah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshiisa oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay eedeen kula u jeediyeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif, kuwaasi oo ay ku sheegeen in booska iyaga ay boobayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya ayay baaq u direen, waxayna u sheegeen in arrintooda ay soo farageliyaan maadaama halkaasi uu ka socdo dhulboob aad u xoogan.
Waxaan cabasho ka nahay oo cabasho u nahay dhulka ku yaala isgoyska Banaadir dhinaca qorax soo dhac ka soo jira oo Jenaraal Cali Xaashi Cilmi Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Dhulkaas ayaan cabasho u nahay. Waxaan cabasho u nahay prime ministerka waddanka. Waxaan cabasho u nahay taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar. Muddo badan ayaa arrintaas soo socotay. Waa kuwaas saxiixoodii iyo musawiradoodii. Intaasaa ka qayb gashay oo ogeyd u qaaday lacagtaas 18,000. Lahaansha sheegan mahayn, way bannaysay. Markay bannaysoo ka tagtay muddo ka bacdi ayay iyadoo warqad faalse ah oo magacyo aana aqoon ay ku qoran tahay ayay la timid.
Waxaana cabasho ka nahay oo aad uga cabanaynaa inta hadda laga soo hadlay oo odayaashii waxaan nahay reer Calaxaashi. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye waxaas aad maqlaysaan oo inaa Calaxaashi ka hadlaya oo taariikhda dheer ah oo intaas soo maro, intaasoo sano la deganaa, gurigaas la deganaa oo lagu qabsaday isbaarada, oo markii isbaarada lagu haysto iyadoo lagu haysto u yimid dadka iskalaha intay yimaadeen ay dacwoodeen oo sharciga u dacwoodeen oo gabadhii isbaarada ku haysatay la soo xiray oo ay tiri gurigan anigu waa deganaa, waxay ku sheeganaysaan aragoo maxkamaddu ay xirtay Kaniif inuu ka soo daayey.
Markaan u tagnay taliyihii booliiska aan u tagnay, amaruu bixiyey. Amarku bixiye wuxuu yidhi dadkaa dhulkooda amar weeye wax laga qabto, xala laga kiciya dadka. Wuu shaqayn waaye. Waxaa hortaagan uu dhulkay waa Faarax Qaroole iyo Kaniif. Waxaan codsanaynaa, sharciga ka codsanaynaa, mas-uuliyiinta ka codsanaynaa, reer wasaaraha ka codsanaynaa arrintaas in lasoo fargeliyo, wax laga qabto. Waxaanan u sheegaynaa dhibaatada meeshaas ka dhacda annagu dhulkayaga ka aali mayno, mana ka fadhinayna. Dhibaatada ka dhacda waxaa qaadayaa Kaniif iyo Faarax Qaroole iyo dadka la mid ah. Labadaas nin baa dhulkayaga isbaara ku haysata. Haddaan wax laga qaban annaga dhulkayaga ma ka aalayno. Wixii meeshaas ka dhacna haddaan wax laga qaban mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya. Waxaan xoog iyo xoolo leenahay dadnimo intaba waa ku bixinayna. Dhibaatada meeshaas ka dhacdana iyaga aabba leedahay.
Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamreeb noogu soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Jaw oo ka mid ah deegaanada ah dhanka bari ka xiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku warramaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in halkaasi ay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka wateen laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi, waxayna fariisimo ka samaysteen deegaanada Afcad, Xunfardood, Jaw, Burjeed, Biyocaddo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhow halkaasi. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe dadka deegaanka soo saaray cadaadis xooggan, iyagoo ka dalbaday inay dhiibaan xoolo ay sakawaad ugu yeereen ururka Al-Shabaab, waxaana ka biyo diiday dadka deegaanka. Tan iyo markii talada deegaanka lagala wareegay culimadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa deegaanadan iyo sidoo kale deegaano kaleba xoogga soo saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona habeenada qaar looga baqo weeraro gudaha magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr mar tegay deegaanadan maanta lagu dagaalamay oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, walow ay markii dambe dib uga soo laabteen. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta khudbadahooda musharaxnimo ka dhegaystay xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar nooga soo diray warkan.
Xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa lagu soo gabagabeeyey khudbad jeedinta ay jeedinayeen musharaxiinta u tartamayso kuraasta aqalka sare Hirshabelle u matalayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo 27 musharax ayaa khudbado ka hor jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ku soo bandhigayay khudbadahooda waxqabadkooda ku aadan 4ta sano ee soo socoto haddii loo doorto kursiga ay u tartamayaan musharaxiintaasi.
Waxaad aragteen sanaytarro aad doorateen oo idinka taga ee 4 sano dabadeed idin dhaha haddaan koynee ma rabo aniga. Halkaana waxaan ka furaya xafiis oo bishiiba hal mar imaanahayo, Hiiraanna waxaan ka furaya xafiis aan bishii hal mar imaanahayo. Waxaan samaynaya sekretariyad iiga qaata dadka cabashadooda iyo dhibaatadooda. Markaan imaado oon arko cabashadooda, meel mid kasta meeshay leedahay.
Annagu ma dhihi karno aylabooraan dhisaynaa, dekedaan furaynaa, laamiyaan dhisaynaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay 100% waxaan qaban karno inaanu qaanjiif iyo fadhi iyo fadhi ku dirir ku qaadan oon ku qaadanno shaqa ku qaadanno intii fikradaan Ilaahayna siiyey iyo intaan aqoonta uu leenahay.
Xildhibaanadayda u hiiliya haweenka. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii uu dhib dhaco qaxda, waa tan oysa markii ilmaha ay ku ba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadiyo dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dadka codkoodu uu meel dheer gaarsiisanayn oo runtii dhibka ugu badan uu iyagu ku dhacayo.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in doorashada ay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka socdo qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada aqalka sare. Ammaanka magaalada Jowhar si aadan loo adkeynaya, ciidamada ayaa howlgallo ammaanka lagu sugayo ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaanina dibadda. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Naftali Bennett ayaa gaaray magaalada caasimadda ah ee Qaahira, isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Masar Al Sisi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in sababta uu Masar u yimid ra-iisul wasaare Naftali ay tahay inuu kala hadlo arrimaha ku saabsan dagaalka u dhexeeya xoogaga Xaqudirarka ee Falastiin iyo maamulka Yuhuudda. Naftali ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee casuumaad rasmi ah ku yimaada waddanka Masar muddo haatan laga joogo 10 sano. Warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen. Intaa waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen. Intaa waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen.